Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad u fadhigeenii shanaad baan filayaa buuggan aynu ku gorfaynayno, isla markaana maanta aynu gabagabadiisii u fadhino. Saddex shay baynu ka hadli doonaa maanta hadduu Rabbi idmo. Salafiyada si guud baynu uga hadli doonaa, iyadoo Salafiya Islaaxiya tiimka leedhaa ruwaadiisa la dul istaagi doono. Waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa Ikhwaan Muslimiinka. Marka ugu dambeysana kitaabku wuxuu kusoo xidhayaa gorfaynta oo uu sheekhu inoo falanqeyn doono, Ustaad Cabdillahi Bershiya, isaamaat alfardiya fi fikri islaami, dadka fikirka islaamiga ah iyagu si fardiya wax u gashaday, aan xarakaad iyo atbaac iyo meelo kale oo ay dabada kaga xidhan yihiin aanay jirin. Si guud intaasuu noqon doonaa hordhacaynu. Ustaadka soo dhaweynaya, idinkana waad mahadnaqayaa, sheekhana si gaara ugu mahadnaqaya runtii muddadaa dheer inoo dulqaatay inuu kolba inagu soo noqdo, habeenba in inoo sheego. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Amsayna calaa fitrat alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diin nabiyina Muxamed sala allah alay wasalam wacalaa millati abina Ibrahim xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaakum Allah khayran, aad baad umahadsantihiin. Kitaabku wuxuu yar baahan yahay, waa inankii hore u sheegnay, oo kitaab ballaadhan. Si aynu u fahno, waxaanu nihi sheekhu wuxuu leeyahay almadaaris alfikriya alislaamiya min alkhawaarij ila alikhwaan. Marka isagu dhammaan iskuullada islaamka o dhan buu ayuu ka waramayaa, waxyaalahay ku kala duwan yihiinna uu sheegayaa. Meelaha qaar wuu ku darsanaya aragtidiisa, laakiin inta badan wuxuu isku dayayaa inuu ka istaago dhinaca contributionkooga, waxyaalahay ku darsadeen islaamka ayuu ka istaagayaa. Waxaanu leeyahay haddii la aqbalo fikradaha kala duwan ee islaamka, waxay tilmaamaysaa uu leeyahay markaa maskaxda dee in islaamkii weynaantiisii kalena la aqbalo. Haddii kale islaamka haddii la ururiyo waa la yareynayaa buu leeyahay. Waxaa laga dhigayaa fikirkiisa, isagoo islaamku fikir ballaadhan leh ayaa fikirkaasi lasoo koobayaa buu leeyahay oo la ururinaya. Marka haddii dee bottleneck, maxay yidhahdaan gaaladu, bottleneck, marka qoraaradda afkeega wax la keeno waa mar loo diido inuu neefsado shaygaas. Marka fikirka haddii lasoo ururiyo, dayiq laga dhigo, wuxuu noqonayaa buu leeyahay fikir aan midho dhal badan lahayn. Laakiin islaamka ballaadhnidiisa iyo fikirkaa weyn u wato wuxuu baahan yahay buu leeyahay in si fiican loo eego. Marka qaar badan baynu kasoo sheekeynay Qur-aanka kari salafiyadaynu markaa maanta dul istaagi doonaa, asalafiya bishakl caam wasalafiya alislaaxiya bishakl khaas. Marka wuxuu leeyahay asalafiya qur-aanka waxaa kusoo noqnoqotay ereyga salaf, qur-aanka aada buu ku jiraa buu leeyahay, waanu kusoo noqnoqday. Marka wuxuu tilmaamayaa wax hore ama cidda hadlaysa cid ka horeysa, wax ka horeeya inuu jiro. Man jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Wuxuu leeyahy tusaale ahaan imika Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta intaas oo jeer buu kusoo arooray buu leeyahay kelimatu salaf ay kusoo aroortay. Tusaale, fajacalnaahum salafan wamathalan lilaakhiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, waxaanu u yeelnay dadka salafan, cid iyaga ka horeysa oo maaragtay lagu daydo ayaanu ka dhignay dadka wanaagsan. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Qur-aanka markaa way ku fara badan tahay buu yihi. Haddii loo noqdo buu leeyahy, markaa wuxuu tilmaamayaa micnaha qur-aanka gebigiisa haddii lasoo ururiyo kelimatu salaf waxay ku wareegeysaa wax hore. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay dadka inuu ninku guursado xaaskii aabihii ka dhintay, hooyadii maaha laakiin aayadii oy dee dhaqanka carabta ku dhex jirtay, hore ugu jirtay, markuu Ilaahay markuu ka sheekeyn ka mamnuucay wuxu uhi ilaa maa qad salaf. Marka intii hore laga tago, iminka waan idinka mamnuucay ayuu Ilahay ku yihi subxaana wa tacaala. Marka mar walba waxay tilmaamaysaa buu yihi waa micno wixii hore ka warramaya.
Mucjam Tahdiib Alcarabi oo uu leeyahay Sheekha Ibnu Mansuur waxa uu yihi, waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waa maxay salafku, waxa weeyaan buu leeyahay kulu maa qadamahu alcabdu min camali saalix ayuu noqon karaa buu leeyahay, wax kastoo qofku hore u dhigto. Erey kaydiyaha kale ee ama maaragtay maxaa la yidhahdaa dictionaryga ee Soomaali, qaamuus ba, qaamuuska maana af Carabi ahayn Soomaali. Markaan anigu buugga ku turjumay waxaan u bixiyon erey kaydiye. Erey kaydiye baa maxaa ereyadu baa lagu kaydiya, inkastoonan meelo badan waa laga yaabaa in lagu isticmaalay, laakiin dee waa kayd kelimaad luqa ah ayuu kaydinaya. Marka erey kaydiyaha Lisaan Alcarab waxuu leeyahay fulanun lahu salafun kariim. Marka la yidhaha Lisaan Alcarab waa kutubta, waa dictionaryada ugu waaweyn luqada Carabiga, Ibnu Carabi baa le. Wuxuu leeyahay lisaan fulan lahu salafun kariim. Marka la leeyahay hebel wuxuu leeyahay salafun kariim, waxaa looga jeedaa buu hi hebel wuxuu leeyahay awowyaal fiican ayuu leeyahay oo cid hore looga jeeda. Marka haddii la idhaha asalafu waa kuwii hore, asaalifu marka luqada Carabiga la sheegay waa kii hore. Markaa salaf haddii la idhahana wuu horeeyey, saasoo kale noqonaya. Salafu rajul awowyaashii qofka, asalafu saalix dadkii hore, dadkii hore ee wanaagsanaa, saasay noqonayaan buu leeyahay. Culimada badankooga waxay isku raaceen buu leeyahay sheekheennan kitaabka qoray, asalaf marka lasoo yidhaha kelimatu salaf sidaa marka loo idlaaqo asalaf asaalix inay yihiin dadkii hore ee noolaa saddexdii qarni ee uu nebigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Saasay intooda badan isku raaceen. Nebi Maxamed muxuu yihi? Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu khayr badan kuwa nool imikoon anigu noolaa iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga. Qarnigu waa tiro sanada ah oo go-an ayaa qarni la idhaha. Sidoo kalena luqada Carabiga haddii dib loo eego, qarniga waxaa la idhahdaa jiil mar wada nool. Jiilku dee wuxuu ku dhex jiraa un time, soo maha, iyo bil sanad buu ku dhex jiraa. Waa jiil meel ka bilaabma meelna ku dhamaada, qarni baa la odhan karaa. Tusaalahaan waxaa la yidhaahdaa iminka masalan jiil 50, 100 sano wada noolaa, waa 50 sano wada noolaa laftoodu oon 100 gaadhin baa la odhan karaa waa qarni. Ay marka jiilasha la eego, qarnigu goormuu dhamaadaa? Qarnigu wuxuu dhamaadaa marka, wacalaykum assalaam. Qarnigu waxa weeye waa jiil buu yidhi, isagaa saa u micnaynaya, isaguna saas taariikh ahaana way sugan tahay buu leeyahay. Marka jiil qarnigu wuxuu noqon karaa buu yidhi waa jiil qof ka bilaabma iyo asxaabtiisa kuna dhammaada ku dabar go-a in jiilkaa qofkii ugu dambeeyey la waayo. Marka dee 100 sanay noolaan karaan, 100 sano wax ka yar bay dadku ayay noolaan karaan buu leeyahay. Markaa halkaas ka tilmaamaya. Marka xadiiskuna dadku tilmaamaya waa dad muddo wada nool, hadday doonaan yaanay boqolba dhamaysane. Khayru naasi qarni, asxaabtuma 100 sanay dhamaysteen, qaar ka mid way ka yarahay, soo ma? Marka waa dadka meesha inta jiil kooxda meesha ku wada jirta. Marka wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu ku yimid dhinaca jiilka marka laga eego waxa weeyaan unbuu yihi waa dad muddo wada noolaa bushe ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay khayru nnaas alkhayriya loo tilmaamay iyo wanaag. Marka khayriyadu waxay noqon kartaa waa de asxaabtaa qofka ka bilaamaysa, kooxda ku xigta, qofka ka bilaamaya, kooxda ku xigta, saa wada nool. Marka asxaabtii ridwaanullaahi calayhim ayay kasoo bilaamaysaa nebigu la noolaa, dadkii asxaabta arkay ee aan nebiga arag, dadkii arkay asxaabta, dadkii arkay. Khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saasay noqonayan buu leeyahay. Marka la yidhaha Khayriye loo xuso ee la yidhaha dadkaas way khayr badnaayeen, khayriyadu ma waxay ugu dhacaysaa si guud dhammaantood mise waxay ugu dhacaysaa si gaargaar ay ugu dhacaysaa qof kasta oo dadkaa ka mid ihi? Wuxuu leeyahay markaa xaaladda ma khayriyadu yay ku dhacaysaa buu leeyahay. Markaa ma dadka o dhan bay ku dhacaysaa mise bar ka mid ay ku dhacaysaa? Marka Ibnu Cabdilbar ayaynu ka soo qaadanaa, dad daliilo badan buu soo dhigaya, laakiin Ibnu Cabdilbar ayaynu ka soo qaadanaa. Wuxuu leeyahay jiilasha si guud bay ugu dhacaysaa, maaragtay, ee maha qof qof.
Inkastoo dadku kala khayr badan yihiin oo dee asxaabta ridwanullahi calayhim casharatu mubashiriin biljanna ay ku jireen, se ay ku jireen, haddana khayriyadaa guud si guud bay ugu dhacaysaa buu leeyahay. Waxaanu leeyahay waa in laga helaa jiil marka la leeyahay khayr naasi qarni, waa in laga helaa buu leeyahay inay ka mid yihiin saddexdii jiil, iyo dee inay adeecayaan, inay raacayaan alkitaab sunna. Ilaa haddaanu kitaab sunna raacin saddex jiilna ka mid yahay, khayriya ku dhici mayso, khayriyadii ku dhici mayso. Marka wuxuu leeyahay inuu kitaabku daacad u yahay, inuu sunnaha nebiga raacayo, inuu maarata alayh salaatu wasalaam inuu yahay markaa aanu khilaafsanayn qawaaniinta kutubta kitaabku wato. Markaasaa la odhanaya buu de kuwaasi waa khayru naas qarni, waana salaf saalix. Salafinimada marka si guud loo yidhaahdo, inaku dee dad un baynu ku magacaabanaa si yaroo kooban baynu eegna, lakiin salafiyadu waa manhaj fikri ah oo dhammaystiran oo camiiq ah, xeel dheer islaamkuna uu leeyahay. Waa manhaj culus oo islaamku leeyahay fikri ah si buuxda. Iminka masalan wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo, waxaa jira sheekh la yidhaahdo, sheekhii suuriga ahaa ayuu kitaabkiisa soo qaadanayaa, Maxamed Ramadaan Boodi ee qoray Asalafiya Marxala Samaniya Mubaaraka kaa u qoray ayuu kitaabkaasu soo qaadanaya. Dabadeedna wuxuu leeyahay ninkaasi, wuxuu yihi sheekhaasi wuxuu aaminsanaa in salafi lala baxo inay bidco tahay buu aaminsanaa. Waxaanu leeyahay waxay bilaabantay biligii gumaysiga ee Maxamed Cabdo, isagoo halku dee siduu Maxamed Cabdo tan casriga buu sheegaya marka, iyo Jamaal Afghani, Jalaaludiin Alafghani, waqtiyaasay bilaabantay buu leeyahay. Waxa uu leeyahay halku dhigooguna wuxuu ahaa ay markaas iyagu dooneen dee khuraafaadka lala dagaalamay iyo bidcada. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqti culimadana la go-doomiyey ayaa uu yihi. Ujeeddadu ay lahaayeen culimadaasi waa inay dadku ku noqdaan dee fikirkii saxda ahaa ee saafiga ahaa ee islaamka inay ku noqdaan. Marka dad badan oo far kalena way ku raaceen buu leeyahay, oo Alkawaakibi, Cabdiraxmaan Alkawaakibi, rag badan badan oo kale ayaa ku raacay. Waxa uu odhanayaa haddii looga jeedo, ninkaasuu ka sheekeynaya Boodi, haddii looga jeedo macnaha salafiya, markuu qofku ama salafiya ama salafi haddii looga jeedo oo lagu raacinayo macnaha ahli sunna waljamaaca, wuxuu leeyahay sabab markaa ahli sunna waljamaaca magacaa loogu soo daraa ma bana ma aha, waana sababtan bidcada inay bidca tahay aan ugu sheegay buu leeyahay Maxamed Ramadaan Boodi, saasuu leeyahay. Haddii hay ka duwan toonay labadaa aan haddaanay ahayn ahli sunna waljamaaca magaca, haddii magacu bedelayna, wuxuu leeyahay waa magac la ikhtiraacay, isagana waxaan u arkaa buu leeyahay inuu yahay bidco inuu yahay, ay saasuu yidhi. Markaa sheekha kitaabka qoray Maxamed Saliim Caawa markuu fikirkaa soo qaaday Maxamed Ramadaan Buudi buu naqdiyaya fikirka. Marka wuxuu leeyahay fikirkaasi fikir la aqbali karo Maxamed Ramadaan Buudi saa u dhigay fikir la aqbali karo maaha, waayo isaga laftiisa kitaabkiisa ku sheegaya kala duwanaanshuhu inuu mar walba ka dhasho fiqiga, aragtiyaha fiqiga, iyo inuu ka dhasho iyo fikriga islaamka inuu ka dhasho. Sababu markaa u diidaa Ramadaan Buudi uu sidaa ugu naqdiyaa ma ima muuqato ayaa uu leeyahay. Waxa uu leeyahay markaa salafiyada markan sharaxo ayuu sheekhani leeyahay waxay ka xidhan tahay Sheekh Axmed bin Xambal Ashaybani raxmatullaahi caleyh ayay ku xidhan tahay. Waxaanay aada u soo baxday buu leeyahay waqtigii la imtixaamay ee lagu yidhi qur-aanku waa makhluuq lagu dilayay, waqtigaasay soo baxday ayaa uu leeyahay. Marka wuxuu naqdiyayaa, weli wuxuu sii wadaa ninkii Albodi. Boodi wuxuu yidhi buu yihi marka Imaam Shaafici miyaanu salafi ahayn? Salafi maaha miya ayaa ku jirta buu leeyahay kitaabkiisa. Markaa taasuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay markii la imtixaamay Sheekh Axmed bin Xambal, markii la imtixaamay waxay ahayd buu leeyahay 218-kii hijiriyada, Imaam Shaaficina 204-tii hijiriyada ayuu dhintay. Marka laba la isku xidi karo marka la doonayo in laga hadlo, laba la isku xidi karo ma aha buu leeyahay, kama qeyb qaado. Marka wuxuu aada ugu dheeraanayaa isagoo ka duulaya ninkaa Ramadaan Boodi ayaa kitaabka wuxuu aada ugu dheeraanayaa uu leeyahay dadka ehlulqiblaha ah ee dhinac u wada jeedsada ee Ilaahay wada caabuda Ee islaamka wada haysta sabab loo kala faquuqo oo loogu kala faquuqo aragti Fiqi oo kala duwan iyo aragti markaa islaaxi ah oo loogu kala faquuqo, maadaama bayskoogii hoose islaamka say u aaminsan yihiin isku mid yahay, sabab loo kala faquuqaa ma taalo ayaa uu leeyahay. Axmed bin Xambal ayaa wuxuu u sameynayaa cinwaan gaara kitaabka oo u bixinayo Axmed bin Xambal u gargaarihii salaf, madhab salafi inuu isaga ahaa buu sheegay. Sababtu ku qaatayna waxa weeyaan buu leeyahay, markii uu islaamka difaacay ee culimadii iyagoo wada jira oo wada jooga, markaasi isagoo ku dheeraaday inuu qur-aanka aada u difaaco, fatwo wuxuu ahaa buu leeyahay nin markaasi ku adag difaacidda islaamka. Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay fatwooyinkiisa uu bixinayay oo dhanna waxay ahaayeen qaar sugan, intooda badan qaar sugan bay ahaayeen. Waxaanu ahaa buu leeyahay miduu ka soo qaatay asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Aragtidiisa ku saabsan wuxuu lahaa buu leeyahay aragti caan ah, aragtidiisa caqiidada iyo markaasi iyo siyaasaddaba wuxuu lahaa buu leeyahay aragti weyn buu lahaa. Wuxuu aaminsanaa aliimaan dee sida sunni, aliimaan yaziid wayanqus, yasiid bidaacaat wayanqus bilmacaasi. Iimaanku dee taasaynu aaminsanahay aliimaan. Iminka haddii iimaanka aynu dembi galno, iimaankeenu inuu daciif yahay ma shaki baa ku jira? Haddaad shaki maan gelin karnaa? Shaki kuma jiro. Aliimaan yasiid wayanqus, iimaanku wuxuu ku siyaadaa daacaadka, ruuxaaniyaadka oo la dhiso, macsoo la iska ilaaliyo. Camalka saalixa faraha badan leyna wuxuu u horseedaa iimaanku inuu kordho, dee uu kobco ayuu u horseedaa. Daaca macsida oo dhanna iimaanka way nusqaamisaa. Dembi uu qofku galay oo aan ahayn kii lagaga baxay islaamkana qofka islaamnimo kaga bixi kari maayo ayuu dee Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyh uu aaminsanaa. Marka dee wuu ka duwanaa qolooyinkii muctasilada iyo qoladii muctasilada iyo waxaan ujeedaa khawaarijta iyo lahaa qofka hadduu dembi galo waa mushrik buu noqonayaa, mansilata bayna mansilatayn buu qofka la dejinaya, qofka oo leeyahay noqon maayo, ka waa gaalo, islaamnimadii buu ka baxay. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu leeyahay qofku hadduu dembi galo, dembigan uu qofku gelaya iimaankiibuu dee qofka wax ka, laakiin islaamnimadii ka tegi maayo, qof islaamnimadii ka bixi maayo buu leeyahay. Axmed bin Xambal waxyaalo caan ku ah waxaa ka mid ah kumuu qancin markaa isagu maamulkii khulafadii waktigaa ula noolaa, siyaasadooda kumuu qanacsanayn, waana siyaasad markaa siyaasad ahaadna waa uu diidanaa. Marka waxyaaluhu ka duwanaa waxaa kamid ah Axmed bin Xambal dee sheekhu aad buu ammaanaya. Waxyaaluhu kaga duwanaa waxaa kamida buu leeyahay Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik labaduba waxay ahaayeen waxay la socdeen xukaamtii jirtay waktigaas iyagu ay raaceen, lakin Axmed bin Xambal waxyaaluhu dee siyaasadahaan ku khilaafsan yahay ayuu ka hadlayay. Marka waxay noo caddaynaysaa taasi inaanay dee diinta iyo siyaasaddu marnaba aanay kala baxsanin. Faslu diin can idawla oo imika dee dad badan ay ku doonaan inay khalad tahay. Axmed bin Xambal haddii xataa manhajkiisa ku abtirsanayso, waxa weyn Axmed bin Xambal dood buu ka qabay siyaasadda, xukaamta markay khaldan yihiin loolan buu kula jiray, fikir oo siyaasi ah ayuu kula jiray. Marka taasu ayuu aada ugu dheeraanayaa. Xaqa in lagu dhawaaqaa inay waajib tahay buu in badan ka hadlay. Madaxda in la diido oo aan lagu ogolaan waxa qaladka ayuu in fara badan ka hadli jiray. Saasay dad badani ku raaceen Axmed bin Xambal, saasay dad fara badani ku raaceen. Markii ugu horeysay dee lagu dhawaaqay markaa fikirka salafiga ah inuu dee macmuul noqdo, uu shaqeeyo, xooganaadana, waqtigaa Axmed bay ahayd buu kitaabku ayaa uu leeyahay. Wuxuu ku xigsiinayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Attaqiy Ddiin Abulcabaas Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam Ibnu Taymiya, oo isaguna markii labaad fufkii labaad salafiga, manhajka salafiga kor u qaaday buu sheegay. Marka Axmed Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh isaguna wuxuu ahaa nin weyn oo mutacalina ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalo Xaraan la odhan jiray, waqooyiga Turkiga ku taalay. Wuxuu ahaa mujadid fii casri, mujadidun fii casrihi buu ahaa. Waxaanu aada uga adkaa alkitaab wasunna sida Axmed bin Xambal oo kale. Dariiqa Axmedna waa uu raacay oo nin wuxuu ahaa markaa strong ah. Marka khuraafaadka ayuu la dagaalamay. Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayhi, isaga oo qaangaadhin buu qur-aanka iyo sunnaha uu si fiican u fahmay. Imaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu ahaa aqoon-yahan xeel dheer runtii, oo ku xeel dheer marka alkitaab wasunna. Wuxuu ahaa nin ijtihaadkiisa u sareeyo, nin geesi ah, nin hogaamiye ruuxi ah ayuu ahaa buu leeyahay. Aada buu amaanaya.
Sheekh culimada ahlulxadiidka waxay idhahdaan qofka looma bixin karo sheikhulislaam haddaanu sifooyin fara badan fara badan aanu mutaysan. Marka sifooyinkaasi wuxuu leeyahay ninka kitaabkan aynu ka sheekeyna qoray, sifooyinkaasi waxay ku dhammaayeen buu leeyahay ama intooda badan lahaa Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh baa lahaa buu leeyahay. Marka wuxuu ahaa nin ku hoggaansan kitaabkii sunnaha, sunnaha ku hoggaansan, waraciisu uu sarreeyo, fahanka uu kitaabka u hayaa u sarreeyo, nin horumarsan oo maaragtay had iyo jeer aqoontiisa aada u horumariya ayaa u ahaa, nin luqadiisa luqada carabida xoog u yaqaana, waayo fahamka islaamku wuxuu ku xidhan yahay in luqada carabida la fahmo ayuu aada ugu xidhan yahay. Sanadka iyo xadiiska ayuu aada u yaqaana. Nin geesi ah ayaa u ahaa, nin u qiirooda islaamka inaan waxba lagu samayn ayuu ahaa. Khuraafaadka ayuu baacsaday oo meel kala dhacay. Labadan meelay iska matelayaan markaa, labada nina manhajkan kor u qaaday meelay iska matelayaan, Axmed bin Xambal iyo iyagu labaduba khuraafaadka, bidcada, wixii sunnaha baalmarsan bay labaduba ay markaasi la dagaalamayeen. Wuxuu ku beegmay xilli islaamku uu markaasi lahaa dadku islaamku kala daadanayo, la ishaystayo, dowladda islaamku ay burburasayo ayaa uu ku beegmay. Tataarkiina uu soo weeraray muslimiinta oo Mongolianku ay muslimiinta qabsanayeen. Markaasuu awoodda saaray caqiidada. Maxaad fiqigii u qori weyday markay weydiiyeen ardaydiisu? Waxuu uhi fiqigu, usuul fiqigu, wuxuu uhi fiqigu waa cilmi fudud, laakiin caqiidadu waa asalkii islaamka iyo iimaankii. Marka usuul diin baan anu wax ka qorayaa buu leeyahay. Waayo waqtigiisa waxaa la sheegaa in masaajidada laga guuray, qubuurahana la qurxin jiray oo la dhalaalin jiray oo dadku ay in yar u jirsadeen culimada inay caabudaan. Qubuuraha ayaa wax lagu qori jiray, qubuuraha ayaa la tegi jiray. Dabeedna fikirkaasuu aad ayuu markaas ula dagaalamay Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh. Marka wuxuu lahaa buu leeyahay afar jeer iyo in ka badan baa ninkaana ayaa la xidhay. Isaguna dowladaha uu kasoo horjeedo waxa u yeedhay waqtigiisii raggii maamulayay islaamka u yeedhay, waxay ku dhahay dadkii o dhan baad kaxaysatay, marka waxaa kugu jira dana siyaasadeed iyo inaad ummadda hogaamiso. Wuxuu ku yidhi idinkiyo Tataarka haddii la isku daro laba filis, laba aynu nidhaahno 2 shilin, aniga iyo suldadiinu qiimo agteeda kamale. Micnaha siduu u weynaa ee maskaxdiisa u ballaadhnayd ee aqoonta maaragtay, isagu wuxuu doonayay inuu dadka ruuxaana u dhiso, diin ahaana uu dadka u dhiso, dadkuna usuul caqiidada ay usoo noqdaan iyo Ilaahay inay caabudaan ay usoo noqdaan. Markaa si la yaab leh la yaab leh ayuu u ammaanaya. Marka Ibnu Taymiya aynu ka sheekeynaynay, wuxuu culayska saaray baynu nidhi xagga caqiidada, qorista iyo la dagaalanka ahlulbidaca ayuu culayska saaray. Dhowr jeerna waa la xidhay. Waxaanu mar walba ka duulayay in maaragtay islaamka inaan dee fariimo qaldan lala soo gelin. Fariimihiisu aad bay u fara badan yihiin oo kitaabkuna aad buu uga sheekeynaya, lakin waxaan kusoo ururin karnaa soo nooleynta caqiidada ayuu dee aada uga shaqeeyey. Naqdi wuxuu ku sameeyey, naqdi iyo wax ka sheegid buu ku sameeyey. Marka waxyaalihii qornaa ee maaragtay ama dadku ay dee aqoon ahaan u sheegayeen. Marka cilmulmantiq oo kale, naqdulmantiq buu leeyahay, oo markaa dee Ibnu Carabi buu fariimihiisa wax ka sheegay, siduu uga fikiray maaragtay, uu u yaqaanay ruuxaaniyaadka iyo siduu fikirka markuu Ilaahay la aaminayo oo dadku siday wasiilada cibaadada, siduu Ibnu Carabi u arkayay. Wixii uu yidhi waxaas way wanaag wuu shaandheeyey, qarbala wuxuu ku sameeyey, shaandhayn buu ku sameeyey. Marka wixii uu ku liitayna uu ku naqdiyey, wuxuu yihi waxa hataa Aristotle iyo wuxuu naqdiyey markaasi maaragtay afkaartoodii Greekii hore ayuu naqdiyey. Waxyaalo ku sheegay waxaa kamid ah inay uli xagga Ilaahay fahanka waxyaalo fiican oo noloshaana inay leeyihiin, waxyaalo badan oo marka dhinaca Ilaahay ka warramayaan inay aada u liitaan ayuu aada uga warramay. Marka soo nooleynta culumta shareecadda ayuu culayska saaray. Wuxuu la dagaalamay xurmeynta qubuuraha, kalsoonida culimada lagu qabo ayuu aada ula dagaalamay, baryada maaragtay cidaan Ilaahay la baryayo ayuu aada ula dagaalamay. Marka wuxuu ahaa runtii waa ninkii labaad ee fikirka salafiga aada usoo nooleeyey buu ahaa. Ninka saddexaad ama sheekha saddexaad aada usoo nooleeyey waa Maxamed bin Cabdiwahaab, oo labadaa sheekhe hore wadadoodii maray, laakiin 4 qarni kadib geeridii Ibnu Taymiya ayuu Najdiya, dhulkan Sacuudiga, isaguna uu kasoo baxay Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah. Marka Ibnu Baas raxmatullahi caleyh oo kamid ah culimadii Sacuudigu Marka uu ka warramayo waxa uu yidhi xaaladda dadka reer Najdi may ahayn mid raali gelinaysa qofka muslimka ah. Shirkul akbarka ayaa meel walba ku faafay, qubuuraha ayaa la caabuday, geedaha ayaa la caabuday, dhagxaanta ayaa la caabuday, sixirka iyo falka ayaa farabatay, khuraafaadka. Inkastoo lagu naqdiyey hadalka, rag fara badan ay diideen, ay ku yidhahdeen Najdi waxaa jooga culimo waaweyn oo dad badan oo culimo oo ehlu sunnaa ayaa joogay, ay ku yidhaahdeen. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waqtigee Maxamed bin Cabdiwahaab baa soo baxay, waxaanu markaa wax ka bedelay qaabkii hay dadkaas dagaalna ku qaaday. Marka dad Maxamed bin Cabdiwahaab isaga hal waxun baynu ka sheegaynaa, inta kale o dhan waynu dhaafana. Maxamed Cabdiwahaab waa koobigii Ibnu Taymiya, waa Ibnu Taymiya oo kale ayuu ahaa isagu. Markaa nin weyn oo caalima aqoon leh, maaragtay, dagaal fara badanna sameeyey oo dadka dagaal fara badan ku qaaday. Markaasi ciddii uu arkayey inay islaamka kasoo maaragtay uu arkayey qora uu arkayey ayuu ahaa. Laakiin mid buu kaga duwanaayo isagu dhinaca siyaasadda. Labada nina kaleba, Axmed bin Xambal iyo Ibnu Taymiya, iyagu dadka madaxda siyaasad, madaxda haddii jeer way haysteen, laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa wuxuu dhisay dowlad, wuxuu ka qayb qaatay dhismaha dowlad ayuu ka qayb qaatay, dee siyaasi ah oo nufuud siyaasi ah leh, saameynna markii dambe samaysatay. Maraaxishiisa dacwadda haddii la eego, maruu sheekh uu warqad u qorayey, uu kala hadlayey, wuxuu soo qaadanay hadal: Inii caraftu biarbaca masaa'il. Anigu dadka waxaan u sheegay un amahan garton dadka ugu baaqiyey afar masalado: bayaanu tawxiid, bayaanu shirk, inaan tawxiidka dadka u sheego oon caddeeyo, shirkigu wuxuu yahay inaan caddeeyo, cidda ka soo horjeedsata tawxiidkana inay cid gaala taho aan markaasi dee Ilaahay diintiisa hortaaganay tahay inaan caddeeyo, kuwa in lala dagaalamana inay tahay. Afartaa qodob bay aniga dacwadeydu ay ku dhisan tahay baa uu yihi. Marka fiqiga wuxuu ahaa dhinaca fiqiga Axmed bin Xambal, dacwadda manhajka dacwadda iyo caqiidadana Ibnu Taymiya buu ahaa. Wuxuu kaga duwanaa xidhiidhka ula lahaa siyaasadda ayuu kaga duwanaa, si ay dacwaddiisu u ilaashanaato dadkana uu uga badiyo. Mar waxa weeye dadku waa shicib. Marka haddaad imika fikirkayga naqdido, adigu iyo anigu labadeenuba nufuud ma lihin, dabadeedna wax weyn isyeeli kari mayno. Laakiin nufuud siyaasadeed iyo markaad yeelato wuu ka weynaanaya, markaa fulintu way ka weynaanaysaa. Markaa si uu dacwadiisu ay meel u marto, wuxuu ilaali si uu ilaaliyo xarakadiisii dacwadeed, si uu u ilaaliyo waxa uu sameeyey, wuxuu ka dhigay xaraka siyaasiya, waayo siyaasaddii buu taageeray. Wuxuu dhintay 2206dii ay Maxamed bin Cabdiwahaab dhintay, isaga oo ka dhisay dowlad iyo dacwad iswata, saameyna leh, dowlad iyo dacwad iswata, oo dowladdii Sacuudiga oo samaysantay ku samaysantay markaa nidaam islaamiya ku samaysantay, marjiciyadeeduna ay tahay markaa culimadii ay tahay, maaragtay, dhinacii kale siyaasaddii kalena ay wado ay tahay. Marka taasuu isagu marka gobolkii bay markaa saameyn ku samaysay, marka caalamulislaami ay saameyn ku samaysay. Markaasi sababta ugu samaysayna waxa weeye dowladdii uu dhisay dee waxay noqotay, uu ka qayb qaatay dhismaheega, waxay noqotay dowlad weyn oo dhaqaale heshay. Marka dhaqaalihii markay heshayna, batroolkii u soo baxay ayaa waxay raacisay markaa fikirkii ay aaminsanaydna xoog bay u raacisay. Marka meel walba fikirkii waa ka dhacay, marka waa u tegey. Culimada inta badan ku abtirsata haddii wahaabiye loogu yeedho way diidaan, sababta oo ah dee ma garan karno sababta, ma tacasubba kay diidayaan. Laakiin waxa uu leeyahay ninka kitaabka qoray, asxaab waaweyn oo culimo oo dee culimada salafiyada ayuu leeyahay, doodo fara badan, marar badan waxaan usoo jeeday inay qaataan nidaamka alwahaabiya iyo magaca wahaabiya, sabab alle sabab ay ku diidaanna ma jirto. Midda kalena magacu kuma dhasho inay la baxaan dadku, dadkaa u bixiya magaca. Dhammaan fikirka islaamka ninka sameeye aasaasay ma odhanaya anuu magacaasaan la baxay, way yar tahay, inta badan way yar tahay. Dadku markay sidaa u qiimeeyaan iyagaa markaa magaca ku sheegaya ayaa uu leeyahay. Marka wuxuu markaa halkaa kaga baxayaa ninka saddexdii salafiyada si guud buu saa uga baxay, saddexdaa nina uu ka xusayaa.
Wuxuu ku xigsiinaya salafiyada islaax, asalafiya alislaaxiya. Salafiya alislaaxiya waa nidaamka salafiga ah ayay dacwadda u wadaan iyo manhajka, laakiin waxay kusoo darayaan activity iyaguna dib u habeyn dhinaca siyaasadda ayay qeyb ka noqonayaan. Marka laba nin oo waaweyn baa ayaa iyagana ku caansan islaamka dhexdiisa asalafiya alislaaxiya, waa Jamaaludiin Alafqani iyo Maxamed Cabdo. Markaa fiqi ahaan, siyaasad ahaan iyo fahan ahaanba waxay ahayd aragti dhammaystiran oo maaragtay iyaduna aragti weyn oo islaamka wax weyn ka qaadatay. Marka wuxuu bixiyey xaraka ixyaa'iya, xarako dib u soo nooleysay fikirka oo doonaysay inuu bini aadamku, dadka muslimiintu, inay ku xidhnaadaan islaamkii naqigaha, qaabkay u noolaanayana hay qaataan markaa qaabkii siyaasadeed ee adduunka casriga ee ka jiray ayuu aada u tilmaamaya. Waxa uu markaa si gaara usoo qaadanaya Maxamed Jamaaludiin Alafqaan buu aada uga sheekeynaya, oo la kulmay culimada Carabta, Afghanistan ku noqday, markuu noqday wasiir alawal ama wax ra-iisul wasaare la yidhaahdo ka noqday, markii dambe xukunkii ka burburay dib ugu soo noqday. Dabadeedna Maxamed Cabdo Masar markii ay ku wada kulmeen, oo isna sheekhu inuu dee maaragtay markaa fikirkaa hogaaminaya, ay ku wada kulmeen, hay markaasi marar badan isla qaadaa dhigeen sida in muslimiinta loo hagaajiyo ay tahay. Markuu Maxamed Cabdo tilmaamaya Jamaaludiin Alafqaani, wuxuu ku tilmaamaya inuu ahaa nin aragti dheer oo diin leh oo qariib ku ah dalka Masar, oo xeel dheere dhinaca diinta ah, ummadda kala garanaya oo al-umma alislaamiya halkay ka wiiqsan tahay garanaya, aragtidiisu ay aada u fog tahay, aqoon badan leh, dhiiran, markuu hadlaya aan laga xiisa goyneyn. Waa sababta Jamaaludiin Alafqaani haddaad fikirkiisa akhrido had la yaabaso siduu qorayay. Fikirkiisa islaaxiga ah haddaad akhrido waad la yaabaysaa, laakiin markaynu soo ururino fikirkiisa wuxuu ahaa fikir uu leeyahay reer galbeedka waxaan iskaga kicin karnaa inaynu thawro ku kicino iyo kacdoon dagaal hubaysan inaynu ku kicino. Maxamed Cabdo isagu markii dambe waxay iskugu yimaadeen mashruucii ay u bixiyeen Alcurwat Alwuthqa, oo ah guntintii adkayd ay u bixiyeen. Mashruucaasay ku kala aragti duwanaadeen. Maxamed Cabdo wuxuu yidhi isagu haynu dadka fikirkooga saxno, haynu dadka kooxo u sanimika aynu u wada fadhinoo kale, dadka aynu kooxo u samayno caalam islaami meelo badan, kooxahaas aynu fikirka barno, fikirkaas isagu ha noqdo goordhow ka islaaxa sameynaya, isagu ha noqdo. Marka isna wuxuu yidhi oo isagu wuxuu doonaya inaan markaa dagaalka inaan la qaadin buu doonay. Jamaaludiin Alafqaan isagu wuxuu arrintaa mid ka duwan ayaa u sheegay. Tusaale yar baan idin siinayaa oon halkan baan si gaara ugu yar qoray. Markuu ka sheekeynaya Maxamed Cabdi wuxuu yihi: waxaan bogaadinayaa xaaladda dowladda jamhuuriyadda ah ee Maraykanka iyo dheelitirnaanta xeerarkeeda iyo xorriyadda buuxda ee ka jirta doorashooyinka guud ee madaxweynaha iyo xubnaha golayaasha wakiilada lagu soo doorto. Nafta jecel xorriyaddu waxay rajaynaysaa inay gaadho xaalad la mid ah taa sharafta badan ee ay gaadheen dadkaas. Marka taa sharafta badan leeyahay, macnaha wuxuu ka wadaa dhinacii nolosha, noloshii wey. Markaaba haddaad ku egtaagto istakfirullahi alcadiim unaad tiraahdo, de ninkan waxay gaaladii buu leeyahay way sharaf badan yihiin, dabeedna wixiiba uu wada qallimaya. Wuxuu leeyahay kaa hase yeeshee ma haddii xaaladaasoo kale lafteeda lagu dhaqo wadanka waddamada muslimiinta sida Afghanistan oo kale, iyada oo la yaqaano siday u nooshahay Afghanistan, taqashufka waxa weeye waa nolol qallafsan oo dhaqaale ahaan liidata, dadku markaasi xibadda roodhida ay ku nool yihiin iyo maraqay ku dhooqayaan bay ka fikirayaan. Marka waa punishment dadka la gaadhsiiyo, ciqaab ay dowladuhu dadka gaadhsiiyaan wey, inuu faqriga iyo shaqa la'aantu ay kugu badato. Marka maskaxdaadu inay fikirto ood fikradaha qaado way kugu adkaanaysa, inaad noolaataad ku dadaalaysa. Meelaha ma ku aragtaan social mediaha sawirro gacmeedyo? Ma ku aragtaan masalan nin xidhan oo xibad roodhi iyo fure loo dhiibay, halkaa hortiisa u yaal? Waa markay fikradahan ay dhasheen wey. Marka inuu qofku intuu gacanta ka soo saaro jeelkii, birihii shabagii, ayaa xabadda roodhidu qoriga kusoo qaadan, hadda waxaa ka sokeeya furihii uu iskaga furi lahaa meeshu ka bixi lahaa. Marka adduunka mar baa lagu odhanaya xorriyaddaba had fahmi waayeysaa waxay tahay, xorriyaddaba waxay tahay had fahmi waayeysaa. Caalam islaami halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka wuxuu leeyahay haddii dalka Afghanistan oy nolosha noocaasi ka jirto, haddii aan Doonayno in Afghanistan aan ka dhigno Maraykanka oo kale, waa in oo la gaarsiiyo heerka Maraykanka, waa inay qaadato qarniyo badan. Waana runtii Maxamed Cabdo saasuu leeyahay. Muslimiinta haddii la doonayo in la gaarsiiyo kala dambeynta xeerarka, waa waqti bay u baahan tahay. Muslimiintu ay bartaan, muslimiintu inay halkaa gaadhaan waqti baba qarniyo badan bay qaadanaysaa. Waa in lagu faafiyo cilmiga oo la toosiyo maskaxda oo la jilciyo damaca shaksiga ah. Iminka dadka muslimiintu, ninka madaxdii ma inuu dadka hagaajiyo ayuu madax u yahay, mise wuxuu madax u yahay inuu isagu noolaado, isagii tiimkiisu? Waxa ugu weyn waa in isagii tiimkiisu noolaadaan. Struggling of powerka, waxaan powerka loogu degdegaya. Anigu markan madaxweyne taageerayeen dagaal ku jiro inuu madaxweynahaasi xilka helo, waxaan doonayaa, nin baa si fiican u sheegay, siyaasi reer Somaliland oo magaciisa waan iska dhaafnay, laakiin maalin baa la wareystay dowladdii hore mucaaradku ahaa. Markaasaa lagu, "Ninkan maxaad ku haysataa madaxweynaha?" Markaasuu yidhi, "Ma kelidii baanu dhisanay? Dee waanu la dhisananay meesha." Deedna kelidii buu qaatay. Marka kelidii buu yeeshay buu yidhi. Marka taasaa waxay igu kaliftay buu yidhi inaan xisbiga kala tago, saan dee u helo, saan u helo, ila nolol baan raadinayaa. Waa videogiisu wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa isagoo saale. Waa ka helay runnimada shaygu, waa cajiiba moogta in shaygaad runta ka sheegto. Marka Jamaaludiin wuxuu leeyahay, sheekhan Maxamed Cabdo, waa in la yareeyaa buu leeyahay haddii muslimiinta la doonayo in la gaadhsiiyo heerka suldada in loogu adeego bulshada oo diinta ay u adeegto, waa in la gaadhsiiyaa damaca shaksigaa laga saara. Aslan taarikhda islaamkana way noogu jirtaa, taarikhda islaamkana way noogu jirtaa. Markaad u fiirsataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu tarbiyeeyey asxaabta ridwaanullaahi calayhim, asxaabtu may jeclayn inay maamulka qabtaan. Wuxuu ka dhigay inuu adduunkaba ay iska daayaan. Naxnu qowmun laa naakulu xataa najuucu, idaa akalna laa nashbac. Yaa gaadhsiiyey halkaa? Nebi Maxamed baa gaadhsiiyey alayhi salaatu wasalaam, iyagoo hanti haysta inay maryo ugu dildilacsanaadaan, toltolaan, iyagoo hanti haysta oo u nool. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu naadiyada la iskugu yimaadiyo clubska lagu kulmo waa looga dareeri jiray. Awooddiisa iyo maaragtay wuxuu ahaa nin wuxuu doono samayn karaa. Haddana waxaa la gaadhsiiyey, "Yaa Cumar, labada good huwan tahay," ayaa la gaadhsiiyey islaamka. Marka qofka waxaa laga saaray waxaan imika inaad title sare qabato waa inaad wax fiican hesho, gaari fiican wadato, guri fiican gasho, dhar fiican xidhnaato, maarata hadalkaagu meel maro. Iimaan la-aanta maaragtay, wakhuliqa alinsaanu haluuca, iimaan la-aanta qofka bini aadamkaa ku abuurayna ku jirta ee qeyr caadiga ah ayuu islaamku edbiyey. Marka wuxuu leeyahay haddii la doonayo muslimiinta in la gaadhsiiyo heer ah inay muslimiinta marka maamulku inuu u adeego, waa siduu Ibnu Taymiyana qoraaladiisa u adeego, maaragtay maslaxadda dadka guud u adeegayo, waa in la jilciyaa buu leeyahay, damaca laga saaraa. Maaragtay marka raggaasi bay ahaayeen, saasaanay ku kala duwanaayeen. Waxaanay aaminsanaayeen in islaamka lagu dhisi karo islaax, in dib loo saxo islaamka. Fikrado aada u fara badan oo awood badanna waa ay leeyihiin. Marka imika tusaale ahaan labadooda waxaynu kusoo ururinaynaa Maxamed Cabdo nadariyadiisu waxay nadariya alislaaxiya fi lmuqaabil nadariya thawriya. Marka la barbar dhigo nadariyada thawriga muu aaminsanen, wuxuu aaminsanaa tu islaaxiya. Iskuul dhanna wuu leeyahay oo islaamka oo in la akhriyana ay tahay si loo fahmo ayaa uu leeyahay. Jamaaludiin Alafqani raxmatullahi caleyh isaguna wuxuu aaminsanaa nadariyada kale ee thawriga ah ayaa uu aaminsanaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, inahaasayna ku dhaafana. Oo wuxuu leeyahay Maxamed Cabdo, dadka fikirkooga waa in la xoreeyo, dadka fikirkooga waa in la xoreeyo, islaamkooga saxdaana waa in la baro, qaabka loo islaaxinayaana waa inay qaab tadaruja noqota. Marka la yidhahdo nadariyada islaaxiga waa nadariye aada ugu dhow fikradda markaasi Ikhwaan Muslimiinku ay aaminsan inay wadaan ayay aada ugu dhowdahay. Marka kutubtoodana way nagu tegda. Ibnu Taymiya oon soo dhaafay, sheekhu wuxuu leeyahay haddii la doonayo in la fahmana iskuulkiisaas kutub aada u fara badanna wuu leeyahay, turath weyn oo islaamka ana wuu ka tegay, dadku inay akhriyaan si ay u fahmaan ayay tahay. Marka iminkaanu ka sheekeysananay, inankan ka sheekeysananay, markaanu sii soconay, de qof walba oo markuu la dagaalamay khurafaadku, dadka khurafaadka aaminsan way naceen. Markuu la dagaalamay siyaasadaha qallafsan ee aan saxda ahayn, siyaasiyiintu markaasi fikirkiisa waa ay naceen. Markuu la dagaalamay dee cid kasta oo uu arkaya islaamka khalad ku tahay, fikir ahaan buu kula dagaalamay. Marka fikir unique oo aada u weyn Ayaa u lahaa, waana runtii wuxuu ka mid ahaa dadka waaweyn islaamka soo maray ayaa ka mid ahaa. Nimankana saasoo kale iyaguna leeyihiin mashruuc mutakaamil ah oo ay ugu talagaleen in thaqaafadda iyo tarbiyada lagu soco iyo fikirka in lagu soco, ka siyaasiga iyo ka ijtimaacigaaba in lagu soco. Halkaasaynu ku dhaafana.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.